Waxaan joognaa isbitaalka Sheekh Xasan Yabare Referral, iyadoo maalinba maalinta ka dambaysa lasoo sheegayo tirada kororhka caabuqa coronavirus ee dalka, ayaa waxaan amaawiirtii dhowaan iyo siday u dhaqan gashay isbitaalkan, iyadoo gobollada iyo magaalooyinkaba dadku ay uga soo doontaan adeega. Haddaba dadka u yimaada adeega ma yihiin kuwo fahansan amaawiirta? Sidoo kale dhakhaatiirtu ma siiyaan wacyigelin, maadaama isbitaalkani maalin kasta dad cusub adeega u soo doontaan? Waxaanu waraysi la yeelanay medical directorka isbitaalka iyo qaar ka mid ah shacabka adeega u soo doonta isbitaalka.
Nabad TV, aad baad u mahadsantihiin booqashadan aad soo booqateen iyo wacyigelinta aad bulshada siinaysaan. Awaamiirtii ahayd kala fogaanshaha ee ay soo jeediyeen laamaha caafimaadku, dowladduna in la hirgeliya ay ku talisay, ee ahaa in la kala fogaado, in faraha la maydho iyo waxyaabaha la xidhiidha. Actually sida dhabta ah ee la wada ogsoon yahay, dadkeena waxoogaa aada uguma dhagalugla awaamiirta xirfadlayaasha caafimaadku ay bixinayaan amaba talooyinka ay soo jeedinayaan, aada uguma dheglulaan. Saasay tahay haddana dad badanoo waxaa jira aada ugu u qaatay oo hirgeliyey oo, maxaan ku idhahdayey, si fiican u dhaqangeliyey. Tusaale ahaan, hosbitaal ahaan annagu waxaan sameynay screening area labada meelood ee laga soo kala galayo qofka, dadka in temperaturekoodu sarreeyo oo kale, inay qufac iyo qandho iyo wax noocaas kale leeyihiin oo kale lagu weydiiyo. Meelahaas oo kale waxaan sameynay haddana calaamado ay dadku kala joogsadaan oo mitir mitir isku jirta inay si ay u kala joogsadaan. Taasoo kale inta badan way dhacdaa mararka qaar in dadka qaar ay iska yaraa diidaan, laakiin iyadoo dhanka kalena wacyigelintii ka socoto, meelahan markii hosbitaalka lasoo galo, meesha lacagta lagu bixinayo oo kale, meelaha dhiigga lagu qaadayo oo kale, waxaa jiri jirta in dadku ay isku ururaan. Marka si taa looga taxadaro waxaan samaynay iyagana calaamado ayaan u samaynay. Marka qof walba qofka kale wuxuu u jirsanayaa mitri iyo waxoogaa. Sidaas baan u samaynay. Marka hosbitaal ahaan annagu ilaa hadda wixii aan samaynay waxaa ka mid ah in aan labada albaab meelo lagu baaro samaynay. Sidoo kale bukaanadii hosbitaalka iman jiray ee bukaan socodka ahaa aan dhinnay si ay u yaraato. Badanaa dadkan waa dad isjecel oo qof hebel baa xanuunsanayo isbitaalka yaala haddii la yidhaahdo, waxaa laga yaabaa inay u yimaadaan qofkiiba ugu yaraan 10 qof. Marka waxaan samaynay in aan hirgelino attendant badge wixii la dhihi jiray, oo ah qofka qofka la jooga unahay ag fadhiyo, qofka ag fadhiya ee daryeelaya ee haddii dawo loo baahdo iyo haddii alaab wax kale loo baahdaba u adeegaya keliya inuu ag fadhiyo, oo la yareeyo imaatinkii faraha badnaa iyo xilligii la doonayay hosbitaalka la soo gelayay iyo
Shacabka degan maamulka magaalada Jigjiga. Marka haddii aan ku noqdo su-aashii ahayd, shacabku sidey micnaha ama ma tixgeliyeen amarkii xagga dowladda ka soo baxay ahaa kala fogaanshaha si looga hortago caabuqa COVID-19? Wallaahi dhibaato badan baa jirta. Shacabku aad buu uga gaabiyey meeshii laga rabay, aadna uma fahansana dhibaatada iyo halista uu leeyahay xanuunkani. Marka waxa weeyaan, mahmaha baa jirtay odhan jirtay, Ilaahay wuxuu yidhi hanku baryada iyo meel baydhsan seexo, micnaha meel sayfa. Marka waxa weeyaan, dadku ma fahansana dhibaatada iyo bulshada waxa hadhow soo gaari doonaa. Nin walba wuxuu ku leeyahay markaad tirahdo, "Niyow, aynu nidaamkan samayno, aynu sidan yeelo." Tusaale ahaan qamcaha maydhashadoo kale hadda dhibaato badan baa ka taagan. Qof walba wuxuu ku leeyahay saakaan soo maydhay. Marka aad weli shacabku uma fahmin.
Anahay dadka usoo doontay adeega Referral Hospital. Marka oday aabahay oo xanuunsanay kulle keenay. Marka wallaahi haddaan ka warramo adeegii, awaamiirtii maaragtay xukuumadda soo saartay ee la xidhiidhay ka hortagga xanuunkan maaragtay dunida aafeeyey ee loo yaqaano coronavirus, waxaan odhan karaa waxna uu ka dhaqan.